Wabxo, Allahu akbar. Salaamullaahi calaykum saaxiibada sida tooska ah nooga daawanaya Xaqiiqa Production Channel, YouTube-kii, Facebookaba. Wararkii ugu dambeeyey, muuqaalkii ugu horreeyey ee laga helay magaalada Wabxo oo maalmo ka hor ciidamada qaranka Soomaaliya la wareegeen. Sidoo kale magaalada Budbud ayay ciidamada galab dhicii shalay la wareegeen. Ciidamada waxay sidoo kale la wareegeen deegaanka Coos Weyne. Maxaa ka jiro inuu isdhiibi doonaan saraakiisha sarsare ee beesha Hawiye u dhalatay ee kooxda argagixisada ka tirsan? Xogihii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagi doonaa. Yay soo waceen? Taleefano miyay soo dirsadeen? Xogihii ugu dambeeyey ayaan qaadaa dhigi doonaa. Duqaymo xalay laga fuliyey agagaarka magaalada Ceelbuur iyadana waa qaadaa dhigi doonaa. Waxaa markii ugu horreysay muddo 15 sano ah daryanka rasaasta laga maqlay magaalada Ceel Qooxle. Hadda ceel la helay ma aha, Ceel Garas ma ahan, ma ahan Xiin Dheere, waxa weeye Ceel Qooxle xabaddu ka qablantay. Dardadam dadadam dam dam dam. Ciidamada qaranka Soomaaliya iyo macawiisleydii beesha Duduble ayay u suura gashay inay la wareegaan deegaanka Ceelmeegaag. Ceelmeegaag Ceel Qooxle u muuqdaa. Ceel Qooxle waxa uu u dhexeeyaa magaalooyinka Ceelbuur iyo Ceel Garas. Waxa weeye xogihii ugu dambeeya faahfaahsan ayaa idinla wadaagi doonaa. Qof kasta khawaarijta nacab waxaan ka codsanayaa in muuqaalkan like saar, siina share gareeyo. Hawiye weyne wuu isxoreynaya. Hawiye wuu iska xoreeyey khawaarij. Waxaa loo kala baxayaa khawaarij iyo Hawiye, argagixiso iyo Hawiye, Al-Shabaab iyo Hawiye ayaa loo kala soocmi doonaa. La isma saarnaanayo. Dhulkii Hawiye Al-Shabaab waa laga ciribtirayaa. Kacdoon baa dhashay. Hawiye waxaa weeye turubarey, looma soo dhuumanayo. Hawiye wuu isxoraynayaa. Markaan khawaarij iyo Hawiye la iskuma sheegi doono. Markaan dhankan ka farxalanno, waxaan u weecan doonaa dhanka galbeedka Hiiraan, Koonfur Galbeed baan sii geli doonaa. Deegaanada Hawiye degan yahoo dhan ilaa iyo Jubbooyinka ayaa laga xoreynaya khawaarijta. Muuqaalkan sii faafi oo nala joog. Ayna ku bilaabnay, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgallo xasilin ah ka wado magaalooyinka Wabxo, Coosweyne iyo Budbud. Sidoo kale deegaanka Ceelmeegaag ayay ciidamada Jamhuuriyadda Soomaaliya, ciidamada beesha Duduble la wareegeen. Deegaanka Coosweyne waxaa la wareegay ciidamadii beesha Wacaysle ee ciidamada xoogga dalka. Sidoo kale Coosweyne waxa weeye iyo Budbudba sidaasoo kale ay ciidamada qarankii Macawuusleedu la wareegeen. Waxa weeye howlgal culus baa dhacay. Ciidamada waxa weeye si foojignaan leh ayay step by step u gurguuranayaan. Waa laga gudbay xilligii khawaarijtu gadaal soo mari jirtay, markii magaalooyinka la qabsado jidgooyooyinka u dhigan jireen. Waa laga soo gudbay. Goormaa laga tegay warkaa? Dhuuntaa loo istaagay. Caawa waxay ka taagan tahay waxa weeye dhuuntay u taagan tahay. Falowlaa idaa balaat ilxulquum, halkii ugu dambaysay ayay naftooda u taagan tahay. Khawaarijtii Ilaahayaa garabkooda ka baxay. Waxa weeye Ceelbuur barakac xooggan baa ka socdo. Waa ay isfarxanayaan. Dadka microfon baa loogu yeerinayaa oo waxaa la leeyahay Ceelshiil imaada. Ceelshiil yaa kaaga harayo? Ceelshiil 10 kilomitir u jira Ceelbuure, yaa kaaga harayo? Waa lagugu soo socdaa. Wiilashii Murusade iyo wiilashii Duduble iyo wiilashii Habargidir iyo wiilashii xoogga dalka Soomaaliyeed way idinku soo socdaan. Ceelshiil ma ku nabadgelaysaan? Shacabka xoog baa lagu soo celinaya. Shacabka la qixinaya, la barakicinayo, dulqaata, xoog baa laydinku soo celinaya. Ciidamada ay ka daba imaanayo meeshan Etoobiya ma socdo, Etoobiya ma socdo, AMISOM ma socoto, Ugandhays ma socdo. Wiilashiinii wey wiilasha howlgalka hogaaminayo. Dagaal baa socdo. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxa weeye waxay si step step ula socdaan dhanka Ceelbuur waxa ka socda. Isbitaaladii ayay dhaawacyada kala baxayaan. Isbitaalkii weynaa Ceelbuur oo shacabku si maalgashi ah u dhisteen ay dib argagixisada xoog uga qaateen ayaa maaragtay ciidamadu ammaankooda xaqiijinayaan, iyagoo dhaawacooda qaadanaya diyaaradaha ayaa soo gudbinaya. Saraakiishii sarsare ee kooxda khawaarijta ahaa taleefanay soo dirayaan, way soo wactamayaan. Kaba ku tukadaa ugu horeeyo, Yaasiin Geni hala ila hadashiiyo, Yaasiin Farey hala ila hadashiiyo ayuu leeyahay. Dadkii reer Ceel Dheer ayuu soo wacaya. Yaasiin Geni Ceel Dheer ku sugan, Yaasiin Farey xildhibaankii reer Ceel Dheer ayuu leeyahay haliila hadashiiyo, ninkaasaan u baahanahay, waa isdhiibayaa, meelaan u baxo ma haysto. Raggii kale jikin iyo jibsi ayay ku cunayaan deegaanka Jilib.
Annagii meelaan u baxsana ma lahan, webi aan ka tallaabna ma lahan. Waxaa weeye nimanka Hawiye oo dhan anaa hogaamiye oo hoyir kaba ku tukade, waa isdhiibaynaa. Ninkii kaba ku tukada ahaa waa calaacalay. Reer Ceel Dheer Yaasiin Farey bay u tageen. Waxaa la barbaraya Yaasiin Farey siday isu soo dhiibi lahaayeen. Muxudiin Daqare iyo maaragtaa nimankii Shabaabka ahaayoo reer Xaaji Saleebaan iyo u dhashay Ceer iyo Sacad Karataay marka laga reebayo jariimooyinka geystay, Karataay Jilib buu fadhiyaa, halkaa ma imaanayo. Laakiin nimankii kale inta gobolka Galgaduud ku sugan iyo gobolka Mudug dhammaantood waa ay baryayaan, gacmahay kor u taagayaan. Kuwii Sacadka aha beelahoodii soo wacayaan, waxay leeyihin waanu isdhiibaynaa, cafisana loo fidiyo, hubkeeni baanu wadanaa. Intaa waxay iska ilaaliyaan kuwii kale. Qof kastoo Shabaab ka mida maantay waxa uu naawilayey waxay ahayd in maaragtaaye dowladdan inay daacad ka tahay dagaalkii in kale. Waa la ogaaya, hadda waa la xaqiiqsaday. Shabaabku kuwa gudaha ku sugan dhammaantood way isdhiibayaan. Shabaabka gudaha ku sugan ow, wiilasha dhallinyarada ow, anigu madaxda ma kala jeclin la duqeeyo iyo in kale. Wiilasha dhallinyarada ow, mustaqbal baa leedihiin, ka soo dhammaada. War duurka soo gal, war soo firxo, war ka soo carar. Haddii kale duqeyntaas markay kugu dhacdo oo awood kaa weyn, daad baa socdo, meeshan wuu ku qaadayaa. Daad baa socdo, waa uuna ku jiirayaa. Awooddaa haddaa isku dayda inaa hor istaagto, adiga ku jiiraya. Saas baan leeyahay. Duqaymo culus baa ka dhacay agagaarka Ceelbuur. Ceelbuur iyo Ceelqooxe meel u dhexayso lagu magacaabo Washaaqo ayaa la xaqiijiyey in lagu beegsan saraakiil argagixisada ka tirsan oo howlgallada ka baxsanaya ama cararayo. Maaqa meelay oo cararayaan meel ka horeyso. Ciidamada waxay ku sii siqayaan si taxadar leh deegaanada Dac, sidoo kale magaalada Ceelqooxle, magaalada Ceel la Helay ayay ciidamada kaabiga u saaran yihiin. Dhanka kale ciidamo kasoo dhaqaaqi doono oo dhanka Xiindheere qaban doono ayaa iyagana jiro. Xogihii ugu dambeeyey howlgallada siday u socdaan waxa weeye farxaddu way isdaba taallaa, farxaddu way isdaba taallaa. Dadkaygu way xoroobayaan, dadkayga Khawaarij bay iska dhicinayaan, dadkayga Hawiye waa ay faraxsan yihiin. Khawaarijii Shabaabaa loo kala baxaya, la isma hayn doono. Laandheerkii ah ayaa ka araminaya dhulka. Dhulkaana lama laha Shabaab, innagaana xoreynayno. Khawaarijtana waa la baacsanayaa, Ilaahay idinkiisna waa lasoo afjaraya. Dadkaygu xorriyaday heli doonaan, qofii cod ayayna isku soo dooran doonaan. Aad baa umahadsantihi. Xogihii ugu dambeeyey, update walba kusoo kordho, daqiiqad daqiiqad ayaanu maanta usoo geli doonaa muuqaalka. Howlgalladu way socdaan, baaxad ayay leeyihiin, daqiiqad walba war cusub ayaa soo dhacayo. Aad baa umahadsantihi. Muuqaalkan like, share garay. Mahadsan.